Waxaan ku guuldarraysannay ama aan kari kari weynay xataa dastuurka kumeelgaarka inaan ku dhaqanno. Dastuurkoo yaallo kumeelgaarkaha oo qoraya wixii uu qorayay ayaa meel inta layska dhigo yaa bannaankaas halkaasa baarlamaankan lala tashan, xukuumad la warsanin, xaggaas inta la tago qof dad aanan mandate u lahayn inay masiirka ummadda go'aamiyaan meel inay fadhiistaan oo ay go'aamiyaan, oo inta badan baarlamaanka aanay kula soo noqon. Taas waa marxalad laga soo gudbay. Yacni dastuurka kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta dastuurkii kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta samaynayno way ku qornaayeen. Dad badan waxay u fasirayaan dastuurka maanta waxaan inuu la soo degay uu cusub yahay. Dastuurka ma cusba, dib u eegisaa lagu sameeyey, waa la dhammaystiray, wixii iskhilaafsanaa ku dhex jira la waxeeyey. Intii 15 jabtar uu ka koobnaa, 15kii jabtar uu ka kooban yahay, intii qodob uu ka koobnaa, almost intii kooban yahay, laakiin waa la hagaajiyey. Duruuftii awalba waa kumeelgaar loo yiri yaa laga saaray, duruuf aanu kumeelgaar noqonaynin ayaa la keenay. Waa marxaladahaas soo baxa dood adag in laga yeesho kadibna laga heshiiyo. Waxaan soo ifbaxa kala duwanaansho aragti marka doodahaas lagu jiro ee masiirka ummadda laga doodayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa in ay hay'adaha dastuuriga ah gaaraan go'aanka ugu habboon ee ugu dambeeya iyaga. Kaas ayaana sharci ah oo ummadda in loo wada hoggaansamo ay tahay. Sharcigaas meesha yaallo adinka oo go'aamiseen oo gaarteen iyo annagoo maxaan ku raha dalka mas'uulka ugu sarreeya intaba meeshaan wixii gacanta loogu taagay ee lagu ansixiyey ayay tahay inaan u wada hoggaansanno dhammaanteed. Sidaas awgeed waxaad muujiseen in baarlamaanka federaalka ah uu yahay meesha ugu dambeysa ee lagu xalliyo khilaafaadka sharci iyo siyaasadeed ee qarankan ka jiro. Haddii khilaaf siyaasadeed jiro, haddii khilaaf isqabsi yimaado, intaa loo soo noqdaa. Maxaa shalay la ansixiyey? Maxaa shalay la sameeyey? Maanta sidee la yeelaa? Haddii qaanuun la isku qabsado, ha la bedelo la yidhaahdo, laisla garto, meeshaan waayo meesha la keenayo ee lagu bedelayo ee dib u eegis lagula samaynayo. Laakiin bannaanka qof joogahay inuu bedelo madaxweynaha Jamhuuriyadda anaa dekreeti inuu ku bedelo qaanuun jira, emergencies law iyo waxyaabo kale professional oo dastuurku bixinaya waa gooni. Laakiin in inta lagu soo celiyo, anigu waxaan xaq u leeyahay qaanuunkaasi haddii uu cilado keenay, ciladihii uu keenay, ilaa aayado qur'aana ma ahayn, ciladihii uu keenay inaan inta soo qoro aan idinku soo celiyo. Weli waxaad xaq u leedihiin maya, ciladahan ma jiraan inaad dhahdaan oo meeshiisa ku dhaaftaan habraacii oo sidaas lagu yeeli lahaa ayadoo la raacayo ama la bedelo. Sidaas daraaddeed ribosit dastuurka waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka waa meesha gobnimada qarankaani ay taallo waaye. Waxaan aada ugu faraxsanahay, adinkana idinku bogaadinayaa inaad ku dhiirateen go'aano. Rag badan iyo gabdho badan oo halkan fadhiyo xildhibaano ah oo muddo dheer baarlamaanka kusoo jiray way garanayaan asbaabihii mar walba loo dhammaystiri waayo ee baarlamaanka dambe, baarlamaanka dambe, baarlamaanka dambe loo soo dhahayay. Waa wada garanaynaa. Maanta intaasaad ka gudubteen dastuurka. Marka macnaha uu leeyahay dhabta ah oo weyn waa waxaad caddayseen in dowladnimada Soomaaliyeed aysan ku xirnayn shakhsiyaad, balse ay ku tiirsan tahay hay'ado dastuuri ah oo shaqaynaya oo go'aanna gaari kara.